Aanay isqabi jirna waay kala tadnay. Wiil ii hayso, maasha Allah, Allah dhaafo. Qoftaasaa rabaa inaa isu soo laabano. Qoftaas inaa ii baroobaysaa rabaa, saaxiibow. Xiriir dham jeceela aan ii haysa ma jirta miya, abaa? Xiriir jeceela ii haysa ha yaraata ma jirta miya?
Telefoonkiin waxay dhahayba, waxaa laleeyahay sida calaykum salaam markii la yidhaha, waxaa liisoo dhahaa gabadha waa saxaatay, gabar kalaa telefoonka haysata, gabar kale aan telefoonki aniga ilishaad garanaysa, yaani walaasheed.
Niyo barnaamijka waa la socdaa, 24 sac waa fiirsanaa. Inaa qof ii baroobaysaa rabaa, boosow.
Haye, magacaaga?
Faad Cumaraa la yidhaha, saaxiibow.
Intee joogtaa?
No saaxiibo, Muqdisho joogtaa no.
Qofta Muqdisho joogto mase adiga?
Maya, ani South Africa joogaa niyo.
Okay, yaa tijaabinaysaa marka?
Niyo qofaa tijaabiya, saaxiibow.
Maxaa idinka dhexeeya?
Niyo wax badanay si soconay, badana qoraal waa u qorqoray badana. Qofta adhowna waad habin istoolaa dhigataa 24 saac, marar aan dhahay taleefonka taa waca hata qaba mayso. Adhowna waxi jiro maanta la ogaa amaano, saaxiibo.
Lacag maa siisaa?
Maya, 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 saaxiibo.
Okay, meeqa jirtaa iyada? Iskuuli hadday tahay, qof yar miya?
Qof yar waa 19 jir meelahaas waa ee buuxda.
Adigana meeqa jirtaa?
Aniga 20 iyo walax, saaxiibo, 20 iyo something.
Magaceeda waxaa tidhi?
Faa'ise Cabdaal dhaa.
Faiza Cabdi. Magacaan ka sugaynana waxa waaye?
Fahad Cumar.
Waa wacayaa, nambarkeeda ii sheeg.
42 waa, saaxiibo.
Halo. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
See tahay?
Gaale.
Fiican tahay?
Haa.
Faiza soo maa?
Ya?
Faiza soo maa?
Ya waay?
Faiza.
Waa iyadii.
Waa fiican tahay soo maa?
Haa, waayo.
Faiza kula hadlaayo.
Hee?
Barnaamijaan sameynayaa.
Waa sidee?
Barnaamij waxaan sameynayaa oo dadka wada sheekaysta, dadka si jecel ugu ogaana inay daacad isku yihiin in kale.
Ya?
Barnaamij tijaabi jecelkaaga inuu daacad ku yahay laa sameynayaa.
Barnaamij jaawi jecelka.
Haa.
Hayaa kuwa dukanaysa.
Marka wiilaa ku tijaabinayo. Waa igu damis. Daacad maa tan?
Hal mar tu celi bal.
Tan daacad maa u goyniya.
Hal mar tu celi, saaxiibo.
Lambarka aad wacday waa mashquul.
Wacbal. Wacbal.
Soo wac mar kale.
Qof kale amaa ii baroobay kartaa, saaxiibo?
Ya.
Ya, hal qof oo kale ii baraway midtaasaan leeyahay battaa tacabtay, dhib ma laha.
Qof kale intuu joogaa?
Soomaaliya jooga, hal qofood ii baroobay, saaxiibo.
Qof kale oo Soomaali jooga haddana?
Haa. Qof aanay isqabi jirna waay kala tadnay. Wiil ii hayso, maasha Allah, Allah dhaafo. Qoftaasaa rabaa inaa isu soo laabano. Qoftaas inaa ii baroobaysaa rabaa, saaxiibow. Waxa iiga maalmahan waa si fiican isu xiriiriyeyna. Qoftaas inaa ii baroobaysaa rabaa, ma tarata ee bucad.
Oo isqabi jirteen?
Ah, waa tala tadnay.
Marka hadda maxaa ka tijaabinaysaa? Inay adigu ku sheegto maa ka tijaabinaysaa mise inay qof kale la socotaa ka tijaabinaysaa? Yacni muhiimadda maxaa waa meesha?
Qof kale inaa la socoto fiiro rabaano.
Hadda marka ugu dambeyso wada hadasheen oo isku badbadateen maalmahan, ma ilmo iyo waxaasaa ka hadlayseen mise dad oo isku soo laabasho iyo jaceyl iyo xiriir wax ka
Isu soo laabato iyo ficil iyo xiriiri.
Oo ay ku ogolaata marka?
Haa.
Okay, magaceeda maxaa la dhahaa?
Iqraa la dhahaa.
Magacaan ka sugaynana?
Fahad Cumar.
Okay, nambarkeeda ii sheeg.
Lambarta waa tuu soo qoraa.
Halo. Haa, Iqra.
Ee. Eebo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Waa fiicantahay soo maa?
Haa, waa fiican, alxamdulilah.
Khayr, alxamdulilah. Iqra la hadlayaa, sax?
Haa.
Iqra, wiil laha kula hadlaayo.
Haye.
Waxaan sameynayaa barnaamij oo tijaabi jeceylkaaga la dhaho.
Haye.
Marka wiilaa joogo oo wuxuu dhahay Iqra wax naga dhexeeyaan, ii tijaabi inay jecel ii haysa in kale.
Haye.
Wiilku yahayna waa kugu dhiibi doonaa, waa la hadli doontaa.
Weya wiilkaas intuu joogaa?
Ma waa kugu dhiibaa oo waa la hadli doontaa.
Haa.
Ka hor laakiin waxaan rabaa inaan ku weydiiyo inaad xiriir leedahay, inaad qof jeceshahay, inaad xaas tahay.
Way Faad miya waxaa ku soo wacay?
Yaa?
Faad maa ku soo wacay?
May, qof joogo waay.
Ya?
Qof ila joogo waay.
Qof kula joogo miya?
Haa.
Maya, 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 qof kula joogo hadii lama keeno.
Adi qof aad jeceshahay mu jiraa?
Maya, maya.
Qof adii jeceshahay ma jiro?
Maya.
Hee, maxaa tahay marka? Wax dhan ma jecelidba?
Qofkaan jeclaa ma jirto.
Xiriir iyo waxna ma lihid?
Maya. Ee, wallahi laakiin aniga qofkaan jeclaa ma jirto. Dad waa la hadlaa laakiin qofkaan jeclaa ma jirto.
Miya?
Haa.
Hadda waxaa rabay inaan ku weydiiyo qofka adiga jeceshahay magaciisa noo sheeg. Marka magaca noo sheegaysa ma lahan miya?
Ee, qof maya, qof aan jeclahay ma jirto maano.
Miya?
Haa.
Okay. Qofkan la hadal bal.
Maya.
Haye yari.
Ee.
Ma noocaas miya aabe naqate?
Ya?
Ma noocaasaa naqate?
Fuad, maxaa kaa khaldan adduunka macnaha?
Xabadiga ma qalsanaa.
Xitaa meesha kala hadlayso fiyo xitaa ma aas ma gashay.
Hadda meeshaan tasheeda haye. Hadda jecel ma liid miya?
Ma fiyoobida wadaa socdaay macsalaan.
Xiriir dham ah jeceela aan ii haysa ma jirta miya abaa? Xiriir jeceela ii haysa ha yaraata ma jirta miya? Bu waa masantaa bu macaan. Way soo shaqaysan lahay.
Okay.
Saan ma filaynaya khayr baan abu macaan. Waa masantaa bu.
Waa diyaar soo maa? Qofta dee qof kale ma sheegin dee, haddii adiga ku sheegin xitaa weli waxa waaye.
Waa.
Magacaaga bro?
Ciise.
Ciise oo soo dhaweynayaa barnaamijka joogtaa, og tahay barnaamijka tijaabi jaceylka inuu taacad ku yahay joogtaa. Yaa tijaabinaysaa maanta?
Gabadhan isjecelaan tijaabinaya.
Gabadhaas jeceshihiin, jecel sidee ah?
Jecel caada, xiriir naga dhexeeya. Jecel jecel.
Xiriir jecel. How long aad socoteen?
2 bilood isla socnaa, 2 bilood.
2 bilood aad socotiin. Marka waxaad tijaabinaysaa inay ku jeceshahay maad tijaabinaysaa, mise waa ogtahay inay ku jeceshahay, inay daacad ku tahay in kala tijaabinaysaa?
Ma jeceshay inay daacaddii tahan tijaabinaya.
Okay, so qofka marka la tijaabinayo sabab loo tijaabinayo jirto. Marmar waxa waaye iska tijaabi la waaye, marmar waxa waaye shaki ayaa jiri karo. Adiga maanta waxaa meesha ku keenay ee barnaamijka u tijaabinaysid, ee barnaamijka ugu soo qayb gashay ee u tijaabinaysid saaxiibtaada, maxaa waaye?
Waxaa waaye horto habeenkii waa isla chat gareynaa, WhatsApp waa iskula chat gareynaa, waan isla hadlaa. Habeenkii 2 saacadii 3 saac dhexdooda ama halka saac, haddii iska halka saac ilaa 3 saac aan isla chat gareynaa. 3 saac meel lagu gaara waxaan WhatsApp aan Facebook waxaan TikTok iska galaa. TikTok sin u daawanaa, TikTok ugu dhex jiro. Waxaa ka soo baxa 4 saac shab miilgeetaan ka soo baxa. Kaara la chat garey markii leeyahay chatting sin soo qaatan chat garey leeyahay.
Chatting maxaa ka wadaa?
Yani WhatsApp iskala chat garey rabno, yani sheekaysan rabno.
Oo gabadha la sheekaysan rabtid.
Haa.
Okay.
Gabadhii la sheekaysan rabo, gabartii la sheekaysanoo telefoonkii waxay dhahayba waxaa laleeyahay sida calaykum salaam markii la dhaha, waxaa liisoo dhahaa gabadha waa saxaatay, gabar kale telefoonka haysata, gabar kale aan telefoonki anigii la chat garanaysa. Yani walaasheed. Walaasheed waa iska waxay iska dhigi walaasheed an yahay leeda.
Gabadha ku dhehaysa?
Aa, gabadh walaasheed an yahay leeda, iida maaha.
Saaxiibteedana aaba markaa dhahdid?
Waa saxaatay, waa hurdaysaa.
Habeen kasta?
Habeen kasta.
Marka maxaa ka sheekaystaa marka inay ayada tahay oo
Intay iida tahay, intii gabadha kale tahay.
Ma waxaa rabtaa inaa ogaatid in walaasheeda saxda tahay iyo in ayada tahay oo maybe qofka la sheekaysanayso iska dhigayso walaasheeda?
Inay iida Aa, saasa jirta, saasaan fiirin rabaa.
Okay, laakiin waxaa waa simple waaye, waxaa ku ogaan kartaa waa weceleeno. Hadday kaa qabto waa ogaanaysaa in ayada tahay, inay gabar kale tahay, saasaa ku ogaan kartaa maxaa.
Laakiin habeenkii waxaa gabadha cabsina cabsaa ku jirto, maamada hindideeda ayaan ka cabsanaysaa.
Maama?
Ay ka cabsanay, maamada ay ka cabsanay camal.
Hooyadeed?
Aa, gabar hooyada ay ka cabsanay habeenkii lama ma hadasha baday. Magii
Marka hadday wacdid ma kaa qabanayso?
Markii maamada la jirin camal, laakiin markii saas wacdid maamada iyada taxi kugu soo celinaya ku leedahay maamadaa la jira camal.
Makaa qaban karo?
Ah, habeenkii dharaartu ay hadashaa, laakiin habeenkii ma waxay leedahay ma qaban kara telefoon in WhatsApp kala hadalnimo.
Okay, dhima lahan, waa wacinaa saaxiibtaada, waxaan leenahay xiriir ma leedahay? Okay, su-aashiiska caadi waaye. Haddii tirahdo xiriir waa leeyahay, qofka adi xiriir kale leedahay magaciisa noo sheegaa leenahay. Haddii ay daacad ku tahay oo adiga un ku shukaasato oo dhab ka tahay, waxaa la rabaa inay magacaaga sheegto. Haddii laakiin wax kale jiraan, inay ka gaabsato, inay qof kale sheegtaa laga yaaba, ma faham? Marka haddii si aan u ogaano in ay daacad ku tahay in kale, magacaan ka sugayn waxaa waaye?
Ciise.
Magaca kale ay ku taqaano maa jiro?
Ku kale ma taqaanta. Ah.
Ciise leh?
Ciise la yaqaantaa.
Ayadana magaceeda waxaa waaye?
Yasmin.
Yasmiin, okay. Yasmiin aa wacaynaa, nambarkeeda ii qor.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
See tahay?
Fiican yaaway.
Yasmiin soo ma?
Haa.
Yasmiin, og salaam.
Sidee mar?
Salaada ma ii qaadaysa miya? Marka hore og salaamaa ku dhowayahay.
Waa ka qab.
Fiican tahay?
Fiican.
Khayr, alxamdulilah. Yasmiin.
Eh?
Barnaamijaa sameynayaa.
Waa sidee?
Barnaamij waxaan sameynayaa oo ani youtuber ahay.
Eh?
Youtuber ahay.
Eh?
Barnaamij waxaan sameynaynaa oo yacni dadka wada sheekeysta, dadka isqaba, dadka isjecel inay daacad isku yihiin inka lagu ogaanayo.
Hadhow isaga.
May, caadi, horta su-aasha kuu dhameynaa.
Is after 20 minutes isaga.
Horta i dhegeyso, waaba dhameeyey be.
Eh?
Yacni ani nambarkaaga ma haynin, ma ogtahay?
Eh?
Wiilaa jiro wuxuu dhahay Yasmiin ii fiiri bal inay jeceshahay in kale. Ah, maxaa ka fahamtay?
Inay wax kale ka meesha ka jiraan. Wax kale meesha ka jira. Taas la jirta.
Haddii ay ku jeceshahay oo waxna qarinaynin, ma laga yaaba inay nagu jirto?
Ah. Qof dad qof jecel yahay, halku qof ku egyahay inaas qariyood ma laga yaabo mogta, laakiin hadda laba qof isla wasjeelna waa qarinaysa, waa qarinaysaa.